Jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ay gashay maantay oo ma arkayse Sabti ah, 16-ka bisha 11aad 2024-ka, kuma eka oo keli ah warqadda ay soo saareen maamulka Jubbaland ee jadwalka doorashada 25-ka bisha Nofembar 2024-ka, qabashada doorashada dadban, taasoo geeri ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Laba daraale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagana warqad karkaraysaa soo tuuray hadda. Warqadiisi ayaanu jecelnahay inaan idiin akhrino haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Nofembar 16 2024-ka ayaa ku astaysan qormada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna u dhigan tahay sida tan: Tallaabada uu maanta qaaday guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ansixinta sharciyadda ah ee xeerka lagu sheegay dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxa ay sii fogeynaysaa xal u helidda tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ka maqan madasha wadatashiga qaran, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Madaxweyne Farmaajo qormadiisa waxa uu ku leeyahay sidoo kale: isku milanka labada hay'adood ee fulinta iyo sharci dejinta waxay sii kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo aqlabiyadda xildhibaanada heer federaal ee matala Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga soo horjeesteen meelmarinta sharciyadan iyo guddiyadan aan loo dhammayn, taas oo muujinaysa in xitaa golihii baarlamaanka la kala qaybiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo sii warramaya miisaanka culus waxa uu leeyahay: haddaba aniga oo tix raacayna, annaga ayuu ula jeeday, annaga oo tix raacayna waaqaca siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara sharciyo, guddiyo iyo hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxaan caddaynaynaa in aanan aqoonsanayn, ereygaas uu culus yahay, inaynan aqoonsanayn hindisahaas iyo guddiyada lagu dhisayba, oo ay hubaal tahay in aan lagu salayn maslaxadda guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay nidaamka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadeen jiho khilaafsan dastuurkii lagu doortay iyo shuruucdii loo dhaariyey. Sidaas awgeed waxay qaadayaan mas'uuliyadda taariikhiga ah iyo cawaaqibka ka dhalanaya qorshahooda guracan ee ay ku kala qaybinayaan ee kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii Farmaajo waxa uu leeyahay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ama Soomaaliya waxaan xusuusinaynaa muhiimadda ay leedahay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada iskudayga hirgelinta hindisaha, okay, hindisaha ku salaysan danaha gaarka ah ee wiiqaya dowladnimada iyo dib u kabashada dalka, door yacni door hogaamineedna ay ka qaataan ilaalinta midnimada iyo dowladnimada dalka, midnimada iyo dowladnimada dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, macnihii waxay taasi caddaynaysaa in heshiiskii bataatanba uu ka baxay, bannaanka inuu ka istaagay. Marka ayaan dhoweyd wixii, ma arkayse, macnihii laba xisbi aan samaynaynaa la yidhi oo, ma arkayse, ceelka Holhol shidaalka ku dhisan, ma arkayse, in uu gadaal uga booday ayaa, ma arkayse, macnihii tani ay caddayn u tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran oo ka mid ah dadka ka hadla warbaahinta ayaan soo dhoweyn doonaa, activiste Soomaaliyeed ah oo ina soo wacday oo aan rabno janis inaan siino hadday joogto, haddaysan jooginna waan ka gudbi doonaa walaashaasi qiimaha iyo qaayaa leh. Haddaba arrintu cirka ayay isku sii shareertay, sheekadu waa hadhahadha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bareeguu ka booday, Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, meel walbana waraaqaa ka haysta hadhahadha.
Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed